Kelmaddan waxay ku saabsan tahay sidee shaydaanka gurigaaga uga ilaalinaysaa. Gurigaaga shaydaanka see uga ilaalinaysaa? Kow, guriga markaa rabto inaad shaydaanka ka ilaaliso, wuxuu Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam inuu guriga habeenka markaad gelayso, bismi illaahi raxmaan raxiim, haddaadan ku gelin guriga assalaamu calaykum, oo markaad reerka gasho aadan salaamin, oo aqalka markaad soo xirayso aad bismillaah handaraabka ku gelin, oo cashada iyo cuntada markaad cunayso aad bismillaah aadan odhan, shaydaanku oontii iyo ehelkiiba waa kula wadaagaya. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala arajulu beytah, qofku markuu aqalkiisa galayo, fadakara Allaha cinda dukhuulih, Ilaahay uu xuso oo reerkii salaamo markuu aqalka gelayo, wa cinda tacaamihi, iyo marka uu cunada cunayo bismillah u yidhaahdo, qaala ashaytaanu laa mabiita lakum walaa cashaa. Shaydaanku wuxuu odhanayaa: caawa halkan hoyaatinna idiima yaallo oo meelaad baridaan caawa ma jiro, meesha bisinkiibaa la qabtay, cashaad cuntaanna caawa meesha idima taallo. Laakiin haddii markaad aqalka soo gasho salaan aad ku soo geli weydo, cashadana bisinka u qaban weydo, reerkaagina aad damacdo inaad kulantaan ood bisinka u qaban weydo, waxba wuu kula wadaagaya. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa idaa dakhala falam yadkur illaah, markuu hadduu qofku aqalkiisii soo galo oo Ilaahay aanu xusin oo reerkii salaamin cinda dukhuulihi, aqalka markuu soo gelaya, shaydaanku wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita, shayaadiintii kalu wargelinayaayo caawa meelaad baridaan oo aad u hoyataan baad haleesheen oo hesheen. Wa idaa lam yadkur illaaha cinda tacaamih, haddaanu bisinka qabanoo Ilaahay xusin markuu cunada cunayana, qaala shaytaanu adraktum lmabiita waalcashaa. Xadiiska fi saxiixi Muslim. Shaydaanku wuxuu odhanayaa: caawa hoyaatinna waad hesheen, cashana waad hesheen. Waxaa ka mid a guriga sidaa shaydaanka uga ilaalinayso, suuliga marka la gelayo, rag iyo dumar guriga wixii jooga, in adkaarta la akhristo. Rasuulku wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, haddii qofka idinka mid ah uu doono inuu xamaamka iyo suuliga galo oo yidhaahdo: allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, oo Ilaah waxaan kaa magan gelinayaa shayaadiinta kuwooda labka iyo kuwa dhadiga ah, raggooda iyo dumarkooda. Saa hadduu qofku yidhaahdo, waa ka nabadgelayaayo, Ilaahay waa ka badbaadinaya. Waxyaabaha guriga shaydaanka lagaga ilaaliya waxaa ka mida in guriga sawirada wax gidaara la suro oo sawiro ah iyo wax muuqaalalahoo dhurwaayo ama libaaxiyo ama wax soo fadhfadhiya ama dad taagtaagan iyo taalooyin iyo timthaallo aan guriga la dhigin. Haddii guriga la dhigo waa khatar, malaa'igta ma soo gelayso, shaydaankuna waa soo gelaya. Eyda guryaha lagu haystana waa la mid oo shayaadiintu waxa weye waa la derisoo malaa'igna ma soo gelayso. Haddii qofkii isagoo janaabo qaba oo janaabadii aanu ka qubaysan, aanuna iska fudaydin, waxaa dhici karta mararka qaarkood dee qofku inuu qubayskii ka wahsado intuu habeenkii janaabo ku timaado oo ehelkiisa isaga wax macaamil dhex maro. Waxaa wanaagsan haddaad qubayska xitaa dib u dhiganayso, soo kaco, istinjood, kabacdina weysayso, weyse kaamila, yaro jiifso. Markaa janaabadii waa khafiiftay, markaa qubayskii inbaa kuu hadhsan. Marka guri qof janaabo qabo aan weysaysan oon qubaysan uu jiifo, iyo guri ey iyo sawir ay joogaan, sawirana yaalaan, eyna ay joogto, iyo gaal baktigii, gaal dhintay baktigii guri uu yaallo, intaba malaa'igtu ma soo gasho, Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha guriga lagaga ilaalinayo waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shareecaduna ay tilmaantay, muusikada iyo heesaha. Waxa weeye muusikada iyo heesuhu waa hanuuninta shaydaanka uu dadka ku hanuunsado, ku duufsado weeyaan. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay: wastafzis man istatacta minhum bisawtik, ku duufso oo ku kaxayso. Waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahy ciddii adigu aad markaa karto codkaaga. Marka heesaha, muusiga, waxyaabahaasoo dhan in aqalka laga ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa diiday, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka warramay: sawtaani malcuunaan, laba cod Ilaahay baa nacdalay, meeshii lagu maqlaba codadkaasi waa nacdalan yihiin. Codka koowaadi muxuu yahay? Waxa weeyaan qofku markay musiiba ku dhacdo inuu baroorto oo qayliyo oo ba'ayey, hoogayey, walawalkaa inuu ku kaco, codkaa Ilaahay ma jecla oo waa cod Ilaahay nacdalay.
Codka labaadna, marka Ilaahay nimco qofka siiyo, nabadgeliyo, caafimaad, awlaad, arsaaq, Ilaahay markuu qofku nicamkiisa wax ka mida qofka uu siiyo, uu qofku markaa muusig iyo heeso iyo damaashaad iyo durbaano uu tunto oo aqalkii iyo gaadhigii iyo wixii uu ka dhex diryaamayo, waa cod Ilaahay nacdalay. Nacdashaana dee ciddii markaa codkaa dhegaysatana khatar weeye, way soo gelaysaa. Shaydaanka waxyaabaha guryaha lagaga ilaalinaya waxaa ka mid a rasuulku tilmaamay, habeenkii markaa seexanaysaan albaabada soo xidha oo albaab walba bisinka u qabta markaa xiraysaan, maxaa yeelay shaydaanku albaab la xidhay ma furi karo. Weelashiinna ha ka tegina iyagoo afla, afka dabool ka wada saara, maxaa yeelay sanadkii habeen baa jira cirka ay xanuuno iyo cudurro khatara soo degaan. Weel kastoo af maran ama af bannaan waxaasi waa gelayaan. Weelashiina dabooloo dada. Haddaad dabool iyo waxaa saartaan aad weydaan, xitaa qori iyo wuxuun afka ka saara dadban buu nebigu yihi alayh salatu wasalaam. Faynuusyada iska baktiya, dabka habeenkii aqalka dabkoo baxaya ha ka seexanina. Haddii gaasaad isticmaalayso, gaaska demi. Haddii dhuxul iyo dab iyo xaabaad isticmaalayso, dami. Laambadda iyo laydhku laakiin dhib male, wuu kuu bixi karaa, isagu waa ka duwan yahi. Maxaa yeele dabka iyo waxaa loo diidayaa shaydaanka guryaha ku guba oo adeegsanaya. Waxaa la mid a dabqaadyada, dabka iyo unsiga inta lagu shido guryaha lagaga tegayo, daahyada hoostooda la dhigayo, shaydaanku intuu kusoo jiido daaha u dhoweeyo ayuu aqalkao dhan ku gubayaa. Waa in layska ilaaliyaa. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha shaydaanka guriga lagaga ilaalinayo qofku inuu goor hore habeenkii seexdo, suwa goor hore hadhow u tooso, xilliga dambe u cibaadaysto. Haddii kale waxaa dhacaysa in rasuulku siduu tilmaamay, qofkii intuu cishaha kadib seexdo ama fiid dambe seexdo, waagu saa u beriyo, salaad subax saa ku dhaafto ama salaatuleylkiiba saa ku dhaafo, waxaa rasuulku tilmaamay daka rajulun baala shaytaanu fii udunayh, waa qof labada dhegood shaydaan kaga kaajay buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa lagaga ilaalinaya cuntada la cunaya dhulka wixii ku dhacaa in lasoo qaado, wixii ciidda iyo wixii qashina laga maydho ama laga jafo oo la cuno oon shaydaanka aan looga tegin. Haddii kale dee waa kugu naaxayaa shaydaanku, waa kugu dhibaataynaya. Waxyaabaha shaydaanka guryaha looga ilaalinaya waxaa ka mid a in, maxaan ku idhaahdaa, gurigu uu noqdo guri wacdi iyo muxaadaraad iyo diin iyo qur'aan lagu dhegaysanayo. Suuratulbaqara in guriga lagu akriyo, gurigii suuratulbaqara lagu akriyo, shaydaanku ma soo galuu nebigu yiri sal allahu alayh wasalam. Marka inaad adiga iyo carruurta iyo xaaska, haddii hal qof inuu akriyo dhib ku tahay, suuratulbaqara waa laba jus iyo xoogaa aad qaybsataan oo laba laba maqro loo qaato oo marka lagu leefo gurigaa, shaydaan iyo waxaan ku idhahdaa sixir iyo jin iyo balaayo ma soo gelayaan buu nebigu yiri sal alay slam. Waxaa ka mid a in gelin hore iyo gelin dambeba acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, ducada in la akriyo ayaa ka mid a. Inta aan ku koobno xalqadeennan, Ilahay waxaan ka baryanaa sida khayr ku jiro inuna waafajiyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.